Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatadii ka qayb qaadatay bixinta iyo quudinta iyo taakulaynta shacabkan halkan jooga oo uu ku dhacay barakacu. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga ganacsatada ah ee hawshan isu xilqaamay oo isxilqaamayaasha ah oo afartii beriba oo hawshaani ay socotay ku jiray inay ummadda wax la gaaraan, waxna siiyaan oo taakuleeyaan walaalahooda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Taakulayntu waxay ka socotaa dhowr jiho. Ganacsatada oo guddigaani ay hormood u yihiin wax ka ururinayaan gaar bay wax u wadaan oo u ururinayaan, waa hadda wax ku qaybinaya. Dowladda Puntland gaar bay dhaqaale badan u bixisay oo raashin lagu iibinayo oo dadka lala gaarsiinayo, shaqadii waa socotaa. Dowladda hoose ee Boosaaso iyana si gaara bay taakulaynta iyo tabarucaadka qoysaska barakacay wax u gaarsiinaysaa oo u wadaa. Dhammaanba waa u mahad celinayaa ka qayb qaadashada jihooyinka badan ka socota ee lagu taakuleynayo dadka soo barakacay. Shirkadaha iyo dadka muxsiniinta ah waxaan kula dardaarmayaa inay wax la baxaan oo waxooda wax ka baxsadaan. Qof walbi waxa uu la baxo ama kabani kasta waxa uu la baxo waa wax isaga horreeya aakhire u jira weeye oo heli doona insha Allah biidnillahi kariim. Maaha wax ka lumaya, bangigii Ilaahay bay ugu jiraan, aakhiru insha Allah heli doonaa. Maalin maalintaan maanta maalin ahayn baa anfici doonaa wuxuu maanta la baxaa. Waxaan u jeedaa ganacsatadii iibin jidhay oo ka ganacsan jidhay raashinka in hadda liistiga la naadinayo ku yar yihiin. Waxaan ka codsanayaa oo ay ku badan yihiin weliba ganacsato kale oo ka shaqeeya aytamyo aan ahayn raashinka. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatadii ka shaqaynaysay raashinka oo bakhaarleyda ahayd inay hawshaa qayble wax ka qaataan. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Dadkaasna Ilaahay ha u cawil celiyo.